Asalaamu calaykum saaxiibayaal. Muuqaalkeena maanta muuqaaladii hore ka dugan yahay. Muuqaalkan gudihiisa maanta waxaa idinkula wadaagi doonaa, ku soo qaadan doonaa gumaadkii ugu ballaadhnaa, ugu halista badnaa ee taariikhda Afrika abid soo mara. Dad isku dala, isku diina ayaa laakiin cunsuriyadda iyo qabyaaladdu waxay u sababtay, u horseeday inay isku madhaan oo uu dhexdooda ka dhaco gumaad aan weli Afrika hore u soo marin. Saaxiibayaal, muuqaalkan xiise gaar ayuu leeyahay, markaa kusoo dhawaada. Magaalada Kigali waxay maanta ka mid tahay magaalooyinka Afrika ugu quruxda badan, ugu bilicda san. Waa magaalo horumar ballaadhan ku tillaabsatay oo aad moodo magaalo mustaqbaleed. Waa magaalo bilicsan, nabad ku caanamaashay, si aan caadi ahayn u koraysa, dhismayaasha ka socdahayna ah haddii aad dhex tagtid aad ku indha daraandaraysid quruxdooda iyo se u egyihiin. Laakiin 30 sano oon haddaynu dib u noqonno, magaaladan waxay ahayd magaalo wada dhiig miidhana. Guud ahaanba dalka Ruwanda waxau ahaa dal wada dhiiga. Daawada balse waro adoo subax subaxyada ka mida soo toosay oo jaarkaagii aad isjeclaydeen, isku wanaagsanaydeen, dabka iyo milixda iyo sonkorta kala qaadan jirteen, aad aragtid ayagoo ku kor taagan oo mindiye iyo budadsita, doonayaanna inay nafta ku dhaafiyaan, ayagoo islamar ahaantaana kugu yeedhaya oo kugu leh baraanbaro ayaa tahay. Sababtu ma aha inaad dadkaasi dulmiday, inaad dadkaasi aflagaadaysay, inaad hore dhibaato u geysatay, ee mushkiladdu waxa weeye qowmiyadda iyo qabiilkaad ka dhalatay. Ka waran 100 maalmood gudahooda waxaa lagu laayay 1 milyan oo qof dadka hor dhaafayaan. Dad baa nolosha lagu gubay, dad baa la jarjaray ayagoo meyda meydkooda intaan la dhaafin la googooyey, dad baa sidii jugta loogu waday oo loo garaacayay oo loo jirdilayey nafta loo dhaafiyey 100 maalmood gudaheeda keliyaad. Waxau ahaa mid ka mid a gumaadkii ugu ballaadhnaa abid Afrika oo keliya ma aha, dunida oo dhan. Waxa uu ka mid ahaa mid ka mid a gumaadkii ugu ballaadhnaa, ugu halista badnaa ee taariikhda dunida soo maray. Laakiin gumaadkii balaayada ka socotay waddankaasi halkaasi kumaana istaagin. Sannadii 1994-kii iskaba dhaafee, waddamada kale ee qaaradda Afrika ayuu u gudbay. Masiibooyinkii gudaha dalkaasi ka socday qaaradda Afrika ayuu ku baahay, kaasi oo keenay in waddamadii ay ka dhashaan maleeshiyaad majixinjixayaala iyo keligood taliyayaal dadkooda u naxariisan. Kusoo dhowaada saaxiibayaal taariikhdii mugdiga badnayd ee soo martay dalka Ruwanda. Muuqaalkan gudihiisa waxaan kaga warrami doonaa xasuuqii ballaadhnaa ee ka dhacay dalka Ruwanda iyo qaabkii ay guumaystayaashii reer Yurub ay bulshadaasi wada nool ee wada dhashay dhexdooda dabkooga shiday, hubabkana ay isugu dhiibtay si ay ayaga dhexdooda isu baabi'iyaan, ay isugu gumaadaan, taasi oo keentay in masiibadaasi iyo gumaadkaasi iyo xasuuqaasi gebi ahaanba dalkii oo dhan uu ku fido, maati iyo dumar iyo carruur yaryar midna aanan loo aaba yeelin oo dhulka la wadhay. Dalka Ruwanda intii aanu xasuuqu ciwaan u noqon ka hor waxau ahaa dal dadkiisu isfahmeen oo wada noolaa oo aanay dhexdooda jirin cunsuriyad, qabyaalad iyo hebel baa sarreeya kuwan kala raandheeraya, waxaasi kama jirin. Waxa mideeyey ay ku midaysnaayeen waxau ahaa caadooyin iyo dhaqan ay ayagu samaysteen, kuwaasi oo aan dhanna loo dhaafayn oo qabiil walba iyo qowmiyad waliba ku khasbanayd inay u hoggaansanto. Waxaa si deggan gudaha dalka Ruwanda ugu wada noolaa oo qabiiladii ku noolaa ka mid ahaa oo uga cadcaddaa saddex qabiil. Saddexdan qabiil oo lagu kala magacaabo Hutu, Tutsi iyo Twa. Saddexdaasi qabiil saddexduba si nabdoon oo deggan ayay u wada noolaayeen. Dad wada dhashay oo isdhalay, kala guursada, isku faraxsan ayay ahaayeen. Waxay ahaayeen dad isku hal luuqad ku hadla, waxay ahaayeen dad hal diini ay ka dhaxayso, waxay sidoo kale ahaayeen dad wada dhashay oo isdhalay oo wada nool. Adigu warka oo kooban waa sida Soomaalida oo kale. Soomaalidu waa isku hal diin, hal luuqad, isku midab, isku dee dad caadiya, isku siya wey. Dadkaasina saasoo kale ahaayeen. Qabiiladiina haddaba mid waliba wax ayuu caan ku ahaa. Tusaale ahaan, qabiilka lagu magacaabo Hutu waxay caan ku ahaayeen dhinaca beerfalashada oo dalagga ayay aad wax uga soo saari jireen. Xagga qabiilka kale ee lagu magacaabo Twa, ay ayagu yihiin qabiil xoogay tira ahaan yar, ayagu waxay caan ku ahaayeen ayaguna dhinaca ugaadhsiga, ugaadhsato ayay ahaayeen. Haddaba waxaa jirtay mushkilad soo jireen ahayd oo ka dhex jirtay labada qabiil ee lagu kala magacaabo Tutsi iyo Hutu, balse dhexdooda mashaakilkaasi waxay ku xallin jireen xeerar ay ayagu samaysteen, ayadoo ay lahaayeen boqor qabaa'iladaasi oo dhan u dhexeeya oo lagu magacaabo Boqor Muwami. Boqorkan ayaa ahaa mid dhexdhexaada oo aan hal qabiil u eexan oo dhanna u janjeedhin. Awaamirta uu soo saarana waxay ahaayeen kuwo cadaaladda ku salaysan. Saaxiibayaal, sannadii 1890-kii dalka Jarmalku waxau ku dhawaaqay in dalka Ruwanda ay ka mid tahay boqortooyinkiisa uu ku leeyahay bariga Afrika. Yaa sheeganaya? Waa Jarmalka oo ku yaala qaaradda Yurub oo leh Ruwanda waxay ka mid tahay boqortooyooyin.
Jarmalkii haddaba markuu yimid, muxuu ku soo kordhiyey Ruwanda? Horumar iyo dhaqaale kumaanu soo kordhin. Waxa uu ku soo kordhiyey oo keliya ta dhexdooda inuu dhigo colaad, islamar ahaantana uu hub isugu dhiibo, asagoo qabaa'ilkii simanaanta iyo walaaltinimada ku wada noolaa u kala eexday oo u janjeersamay dhinaca qabiilka lagu magacaabo Tuutsiga. Awooddii ugu badnayd ayaa waxay siiyeen qabiilka Tuutsiga. Saaxiibayaal, u kala fiirsada qabiiladiiona sakin qasmin. Tuutsi, Hutu waa labada qabiil ee mushkiladda ugu weyne dhexdooda ay taalay. Markaayna sakin qasmin, Jarmalku waxa u eexday Tuutsiga, waxauna u oggolaaday inay ayagu cashuur iyo wax waliba ay soo ururiyaan, dalkana ay ayagu matalaan, ayagoo ku tilmaamay qabiilka Tuutsigu inay qabiilada kale ka qurux badan yihiin qaab ahaan, muuqaal ahaan iyo midab ahaanba. Laakiin waxaasi oo dhan waxay isbedeleen sannadii 1916-kii, dagaalkii koowaad ee adduunka, kadib markii dalka Jarmalku ay si weyn ugu jabeen dagaalkii adduunka, taasi oo keentay in farakuhayntii Ruwanda ay gacmahooda ka baxdo, awoodna ay u yeelan kari waayaan inay sii maamulaan. Laakiin guumaystihii guumayste kale ayaa kala wareegay, oo booskii uu Jarmalku Ruwanda ugu jiray waxa galay oo la wareegay Belgium. Ruwanda oo keliya takumaanay koobnaan, Ruwanda iyo jaarkeeda Burundiba waxaa la wareegay guumaystihii Beljimka. Beljimku haddaba Ruwanda muxuu ku soo kordhiyey? Wax nafle kumaanu soo kordhin, oo cunsuriyaddiiyo kala qaybintii ayuunbuu sii siyaadiyey. Waxay bilaabeen inay bulshadii nacayb dhexdooda dhigaan, qabiiladii kala sarraysiiyaan, ayagoo islamar ahaantaana qabiilka Tuutsiga awooddoodii sii kordhiyey, sii xoojiyey, ku tilmaameen inay yihiin dad qabiilada kale ka dugan, ka hanti badan, ka dhaqaale badan, qaab ahaan ka qurux badan, ka dhaadheer, midab ahaan iyo muuqaal ahaanba. Waxay idhahdeen waa dad u dhow Itoobiyaanka iyo Soomaalida iyo xataa Yurubiyaanka ayay u dhow yihiin, oo DNA-goodu xaggan wuu ku soo qaldamayba, dadkan waa Yurubiyan bay yidhahdeen, ayagoo isla mar ahaantaana umuurahan ku saleeyey qaab cilmiyeed. Laakiin waa been, waxa kama jiraan waay. Waxaas waa brobagandiya been ay bulshada dhex dhigayeen. Waa haddadaan waxba isdhaamin oo wada nool oo isdhalay oo dee isku dhex jira, Yurub iyo Ethiobiyan mid nooma eka. Arrintaas haddaba waxay keentay in qabiiladii walaalaha ahaa ee wada deganaa, ee kala guursanayey, wax wada cunayey, dhexdooda cuqdad xun ay ka dhalato, qabiilka Tuutsiguna isku arko laandheeraha dhabta inuu asaga yahay, waxa kalena ay qashin yihiin, qabiiladii kalena ay u arkaan in meesha tii cadaaladda ahayd ay ka baxday gebi ahaanba. Saaxiibayaal, sheekadu waxay sii xumaatay sannadii 1933-kii. Mushkiladuba wakhtigaas ayaa bilaamatay kadib markii gumaystihii Biljimku uu bilaabay in ay dhikaariyo oo u qaybiyo bulshadii Ruwandiiska. Qof waliba waxaa layidhi waxaa la siinayaa ID card asaga gaar oo ah. Qof walibana ID-giisa waxa ku xusan oo ku qoran qabiilka uu ka soo jeedo, sida Tutsi, Hutu iyo Twa. Haatan ma dhuuman kartid, ma qarsoomi kartid, dhannana uma dhaafi kartid. Qof waliba kaarkiisa jeebka ha ku wato. Si marka loo eego, waa ID card yaroo iska caadiya oo warqadan sidaas u weyneyn, laakiin ID-ga yar ee gacanta laga saaray ee bulshada loo qaybiyey waxa uu bulshada u sababi doonaa, u horseedi doonaa burbur iyo baaba iyo gumaad. Haddaba gumaystihii Yurubiyaanka ahaa waxau bilaabay in uu sidaan caadi ahayn garab u siiyo qabiilka lagu magacaabo Tuutsiga, asagoo ku taageeray inay ayagu mas-uuliyiinta ugu sarreeya ay noqdaan, xilalka ugu sarreeya ayagu qabtaan, sidoo kalena ilaha dhaqaale ugu muhiimsan ee bulshada ay ayagu la wareegaan, ha noqoto ganacsiga ugu waaweyn, ha noqdaan dhinaca waxbarashada, kiniisadaha, wax walba ugu muhiimsan qabiilka Tuutsiga ayay ku wareejiyeen. Qabiiladii kale oo ka mid ahaa Hutuugu waxay noqdeen dad dulman, si gaara loo liido, wax tabara aan lahayn, dhaqaale ahaan burburay, ducafo masaakiina ayay noqdeen. Xagga qabiilkani kale Tuutsiguna sanka uu taagayo uu leeyahay anaa ugu sarreeya. Sannado badan ay Hutuuga iyo qabiilada kale ay dulmanaayeen, dhibaatooyin fara badanna ay ku jireen, ugu dambayn dhulgariirkii ayaa dhacay. Sannaddii 1957-dii amabase 57-kii waxaa soo muuqday oo soo baxay sagaal nin oo aqoon-yahano ah. Sagaalkaasi nin oo ka dhashay qabiilka Hutuga. Waa qabiilkii dulmanaa, waa qabiil aad u ballaadhan, at the same time haddana la yasay oo la dulmay. Sagaalkaasi nin ayaa waxay soo saareen bayaan ay u bixiyeen Bahutu Manifesto. Waa documenti ay isugu tegeen sagaalkaasi nin, ay soo diyaariyeen, islamar ahaantan ay baahiyeen. Waxaanay ku faahfaahinayaan, ay ku sheegayaan gudaha bayaankaas in qabiilka Tuutsigu si xaqdarraa uu la wareegay gacanku-haynta iyo awoodda ugu ballaadhan ee dalkaas, qabiiladii kalena ay meesha ku dulman yihiin. Adigu sagaalkaasi nin waxay u soo kaceen, ay u soo baxeen sidii bulshadooda ay u kicin lahaayeen ugana dhaadhicin lahaayeen in aanay jirin sababa meesha usii fadhiyaan oo dulmigaas iyo taxaddigaas u sii qaataan. Waa markii u horraysay oo niman aqoon-yahanaa intay is urursadaan fariin noocaasa ay bulshada u diraan. Gumaystihii Beljimku Arkay nimankan waxay wadaan iyo in gacankuhayntoodii ay khatar ugu jirto inay faraha ka baxdo, waxay bilaabeen in mas-uuliyiintii Hutuuga ay soo dhoweystaan oo ay madaxa u salaxaan, ay yidhahdaan: "Waa runtiin, waad saxantihiin, xaq baad u leedihiin." Haddaba Nofembar 1deedii sannadii 1959kii balaayaa dhacday. Waxaa la dilay mid ka mid a mas-uuliyiinta ugu sarreeya qabiilka Hutuuga. Yaa dilaya? Tuutsiga. Waxaanay arrintaasi oga dhignayd qabiilka Hutuuga xadgudub aad u weyn oo loo geystay. Waxaanay go'aan ku gaadheen Hutuugii inay sara kacaan oo dagaalamaan oo ka dhiidhiyaanay u aargudaan oday dhaqameedkii laga dilay. Halkii waxa ka bilaabmay burbur iyo baaba iyo dagaal. Hutuugii ayaa waxay la soo baxeen awood aan hore loo arag. Waxay baabi'iyeen oy la dagaalameen qof waliba ay u arkeen inuu yahay Tuutsi. Cidna umaanay aaba yeelin, dumar, carruur, yaryar, waaweyn, non. Gumaad baahsan ayay ku bilaabeen. Cuqdadiiyo ciilkiiyay intaasi oo sane la soo aamusnaayeen ayay la dulgaleen Tuutsiga. Hutuugii waxay bilaabeen inaanay haba yaraatee cidna u naxariisan, ay guryaha gubaan, wax walba baabi'iyaan. Haddaba sannadii 1961kii waxaa lagu dhawaaqay Jamhuuriyadda Kongo, oo gebi ahaanba waxaa meesha laga saaray boqortooyadii dhibka badnayd ay maamulayeen Tuutsigu. Laakiin nidaamkani cusub ee Jamhuuriyadda Ruwanda yaa hogaaminaya? Madaxda Hutuuga. Markii hore Tuutsiga ayaa gacan sarreeyey, laakiin haatan waxaa gacanta sare leh Hutuuga. Arrintaas haddaba markay dhacday, masiibo kale ayaa gudaha dalka Ruwanda ka bilaabmatay. Tuutsigii ayaa meesha ku dulman. Ku dhowaad 150,000 oo Tuutsi ah ayaa waxay bilaabeen inay ka cararaan gebi ahaanba Ruwanda, ayagoo isla mar ahaantaana u hayaamay waddamada jaarka sida Ruwanda, Tanzania, Burundi iyo Zaire. Kumanaankaasi qof ee dalka ka cararay ee waddamada jaarka u kala firxamay waxaa ka mid ahaa wiil yar oo wixii dhacay goobjoog u ahaa, ilaawi doonina wuxuu indhihiisa ku arkay. Wiilkaasi yar waxau ahaa Paul Kagame. Wiilkan yari waxau ku soo barbaaray kaam qaxooti. Waa bilaa tabar, bilaa awood, bilaa cod, waxauna sitaa ID card ka dhigaya target iyo in si gaara loo eegto. Laakiin xusuus oo keliyata kumaanu noolaan, oo waxa uu bartay ficilka iyo dagaalka. 1980meeyadii waxa uu ku biiray dhaqdhaqaaqii xornimadoonka ee ka socday gudaha Yugandha ee uu hogaaminayey Yoweri Museveni. Waxauna halkaasi ku bartay taagtikooyinka dagaal iyo istiraatiijiyadda iyo sidoo kale dulqaadka iyo haladayga. Kagame iyo kumanaan asaga la mid ah waxay aaminsanaayeen hoyga dhabtahay inuu yahay Ruwanda, maalin maalmaha ka midana ay u hooyan doonaan kuna laaban doonaan dhulkoodii. Warkaan caddeeyo, xasuuqa iyo gumaadka Ruwanda kamaanu bilaabman wakhti aad fog, qarniyo fog kamaanu bilaabman, oo saan hore u soo sheegayba dad isfahmay wada nool ayay ahaayeen. Laakiin cuqdadaas iyo nacaybkaas cidda xabaqaashay ee dhistay ee beertay waxay ahaayeen gumaystihii reer galbeedka. Tusaale ahaan, Beljimku waxa uu u qaybiyey bulshadii wakhtigaas ID card amaba se waraaqa dhalasho oo qofka shakhsiyaddiisa iyo qabaa'ilkiisa muujinaya. Mushkiladda ugu weyn halkaas ayaa ka bilaabmatay. Intaa wixii ka dambeysay, nidaamyadii meeshaasi soo maray waxay ahaayeenun kuwo ku socda siyaasadihii uu gumaystuhu yagleelay. Waxyaabaha ugu waaweyn ay qabaa'ilka u dagaalamayeenna waxay ahaayeen cabsi uu qabiil walba qabiilka kale ka cabsanayo iyo aargoosi uu ka aargoosanayo qabiil waliba dhib hore loogu geystay. 1990meeyadii duntii bambadu way daarantay, inay qaraxdana wax yar ayuu jirtay. Gabagabadii 80meeyada qarnigii 20aad, gabdhihii iyo wiilashii yaryaraa ee carruurta ahaa waxay ku soo koreen oo kusoo barbaareen kaamamka qaxooti ee tiindhooyinka uga dhisan yihiin waddamada jaarka sida Tanzaniya, Uganda iyo Kongo. Waxay ahaayeen dad masaakiin ah oo duruufaysan oo bilaa coda, bilaa tabara, bilaa awooda, oo qaxootigaasi dhex fadhiya oo sugta samafalka dhinaca hayadaha oga imaanaya. Laakiin meeshii ay ka soo tegeen ee Ruwanda maana hilmaamin, sidoo kalena ma ilaawin mushkiladdii sababtay in dalkoodii ay jeclaayeen ka soo tagaan oo ka soo hayaamaan si waddamo aanay lahayn qaxooti ugu noolaadaan. Carruurahaas waxaa ka mid ahaa nin qabow oo hadal deggan, laakiin hal adayg iyo aragti fog lahaa. Ninkan waxaa lagu magacaabaa Paul Kagame. Ninkan haddaba waxa uu goobjoog ka ahaa dhibaatadii iyo rafaadkii ay asaga iyo qoyskiisu soo mareen. Waxa uu xasuusan yahay oo maskaxdiisa ku jirta dagaaladii iyo rafaadkii iyo xanuunkii ay soo mareen iyo qaabkii ay uga soo tegeen qoyskiisu waddankiisii Ruwanda. Carruurnimadiisii asaga oo bilaa wadana oo niyad jabsan ayaa waxauu ku soo qaatay kaamanka qaxootiga. Laakiin da'aadda 30meeyada maruu ku jiray, qaxootinimo way isdaayeen, faraha ayuu ka qaaday. Wakhtigaasi waxa uu ahaa nin askari ah oo tababaran, diyaarna waxa uu ahaa inuu dalkiisii ku laabto. Taariikhdu markay ahayd 1987kii, waxaa wada fadhiistay indheergaradkii, aqoon-yahanadii iyo dagaalyahanadii u dhashay ee ka soo jeeday Ruwanda, waxaanay halkaasi ku aasaaseen ururka wadaniyadda Ruwanda, urur la magac baxay RPF.
Jabhaddan ayaa waxay ka curantay amabase ka farcantay amabase ka dhalatay baa la odhan karaa urur Ruwandiisa u dhaqdhaqaaqi jiray xuquuqda dadka dulman ee ku nool qaxootiyada waddamada jaarka. Waxay idhahdeen, "Niyoon af waxba tari maaye, hub haynu qaadanno, rajiimkanna haynu iska dhicinno." Waxaa wakhtigaasi garabkooda taagnaa oo caawinayey oo tababarna u fidiyey madaxweynihii Yugandha ee wakhtigaasi, Yoweri Museveni, oo asaga laftarkiisu hore oola dagaalamay kaligitaliska Yugandha. Marka Yoweri Museveni ayaa garab siiyey jabhaddani uu hogaaminayo Kagame ee u dagaalamaysa inay ka xoreeyaan boqortooyadani dulmiga wadda ee ka dhisan Ruwanda. Jabhaddan ayaa waxay isugu jireen rag iyo dumar go'aankoodu yahay dib u xoraynta waddankoodii, inay ku noqdaan guryahoodii, sharaftoodiina ay soo celiyaan. Waxaanay diyaar u ahaayeen inay taariikh cusub dib u qoraan. Haddaba dadaal badan, tababar dheer kadib, ugu dambayn sannadkii 1990-kii waxay ahaayeen diyaar. Waxay yidhaahdeen, "Haatan shaqada waynu geli karraa." Wakhtigaasi Ruwanda waxaa hogaaminayey nin lagu magacaabo Juvenal Habyarimana. Ninkan ayaa Ruwanda wakhtigaasi waxa u xukumayey sidii boqortooye oo kale, sidii inuu boqor asagu ka yahay oo kale. Wax waliba asaga ka hor yimaadana gamtaasi ayuu ka saari jiray. Ninkan ayaa awooddani waxay gacantiisa soo gashay sannadii 1973-dii. Waxa uu ninkani hogaaminayey xisbi lagu magacaabo MRND. Adigu waa magac qurux badan oo ka turjumaya horumarinta iyo isbeddelka dalka Ruwanda. Dadka waxa u sheegay uu ku qanciyey inuu noqon doono nin dhexdhexaada oo cadaalada kana shaqeeya horumarinta dalka. Laakiin xariifkan markii uu xukunka dalku gacantiisa soo galay, gebi ahaanba qabiiladii kale wejiga ayuu u beddeshay. Wuxuu yidhi, "Aaway Hutugi? Dadkayga aaway? Gacanta taaga. Innagaa meeshan ka xukumayna, innagaa ka talinayna, dad kale no lagama yeelayo." Tutsi baa la yidhaha, Tutsi waa dibadda, waa cadowgeena koobaad. Awoodda sida u dhan tahay asaga ayaa la wareegay, xisbigiisa keliyata ayaana dalka ka jiray oo ka shaqaynayay. Xisbi ka hor imaanaya, xisbi la tartamaya, waxaasi oo dhan ma jiro. Kii taageersan xisbiga waa la soo dhoweynayaa, kii ka hor yimaadana waa xabsiga. Sidoo kale xilalka dowladda meelaha ugu muhiimsan sida waxbarashada, qabiilka Huutuuga la yidhaahdo gacantiisa ayay ku jirtay. Qof aan Huutu ahayn looma ogola. Waxa kale waa laangaabyaal sida meesha ka muuqatay. Waxaa la soo gaadhay Oktoobar 1-deedii 1990-kii. 4000 oo ka tirsan jabhaddii waddaniga ahayd ee diyaarsanayd ee RPF ayaa waxay ka soo gudbeen xuduudka Ruwanda. Welibana Ruwanda waxay ka soo galeen oo ka soo gudbeen xuduudka dhinaca waqooyi. Wakhtigaasi hadafkoodu maanu ahayn dagaal iyo weerar, ee waxay u socdeen ee ugu muhiimsan waxau ahaa waan waan iyo nabadgelyo, oo waxay doonayeen shucuubtooda qaxootiga ah ee waddamada jaarka ku kala firirsan inay ayagoo nabad qaba dalkoodii dib ugu soo laabtaan. Waxay doonayeen markaas inay xukuumaddii wakhtigaas la hadlaan oo la fadhiistaan oo isfahmaan, tanaasulla ay samayso u soo dabacdo. Laakiin kaligitaliskii Kigali sidaas umaanu arkayn. Waxa uu arkayey raggani inay ku soo duuleen ooy weerar ku yihiin. Haddaba xukuumaddii wakhtigaasi Ruwanda, ayadoo adeegsanaysa ciidamo si gaara u tababaran oo u tababaray Faransiisku, ayaa waxay ku qaadeen weerar culus dagaalyanadii RPF ee waddaniyiinta. Jabhaddii salka ayaa laga galay, gowdaasa laga saaray, waxaana dib loogu celiyey xuduudkii. Noqda lagu yidhi, caayar ba iska soo galaysaan bilaa amar, bartiinni ku laabta. Laakiin jabhaddii halkaas kumaana istaagin. Waxay bilaabeen inay isdiyaariyaan, tababar aan caadi ahaan ay qaataan. Yaakhi, waxay samaysteen ciidamo tababaran oo aan caadi ahayn oo duulduulaya oo markay ordayaan sida harkoo kale hef hef u leh. Jabhaddii gobonimo doonka ee RDF ayagoo diyaarsan bay mar kale dib ugu soo laabteen. Waxaa halkii ka dhashay dagaal sokeeye oo aan waxba layskula hadhin. Jabhaddii waxay ku guulaysatay ugu dambayn muddo 4 sana dagaalka ku guda jirtay kadib inay gacanta ku wada dhigto qaybta waqooyi ee Ruwanda. Laakiin muddadii ay gacanta ku hayeen waqooyiga Ruwanda, dagaalkuna uu socday, gudaha caasimadda dalka Ruwanda masiibo ayaa ka bilaabmatay, masiibo aad u halis badan. Radio station private ah mase radio dalkaasi bulshadu ay ku xidhnaan oo aad loo dhegaysan jiray oo lagu magacaabo RTLM ayaa waxaa ka bilaabmatay in lagu faafiyo hadallo aad u halis badan oo bulshada isku hor keenaya. Waxaa inta badan oo caan ku ahaa waxyaabo madadaalaah inay dadka u soo daayaan, sida heesaha pop musica iyo riwaayadaha qosol qosolka ee comediga. Laakiin sheekadu keliya ta qosol qosol iyo kaftan iyo madadaalo maanay ahayn. Waxaa ku dhex jiray amabase mararka qaar la adeegsanayey erayo lid ku ah qabiilka Tuutsiga, iyadoo islamar ahaantana lagu tilmaamayey inay yihiin dad liita, baranbarada xataa ka liita. Brobagandadaas iyo iskudirkaasi waxay keentay in gudaha dalka Ruwanda, siiba qabaa'ilka Hutuuga gudahooda, ay ka dhashaan ururo aad u halis badan, ururyo dagaalyaana ah sida.
Interahamwe iyo ururka Impuzamugambi. Ururadan oo ahaa ururo dowladdu ay ogoshahay, welibana gacan ay siinayso, ayaa sida muuqatay ujeedkoodu waxau ahaa inay la dagaalamaan oo iska caabiyaan ururkaasi gobonimo doonka ah ee dalka dibaddiisa ku soo samaysmay. Laakiin sheekadooda urur la dagaalamayaan keliya tamaanay ahayn, waxay si ugu talagala oo badheedha ugu talagaleen inay gumaadaan qof weliba oo qabiilka Tuutsiga ka dhashay. Waxaa bilaabmatay wakhtigaasi in maalinta cad dadkii la tababaro, qoryaha loo dhiibo. Dagaal lagu baaba'ay kadib sannaddii 1993-kii, ayagoo internationalka cadaadis kala kulmaya, cadaadis dhinaca internationalka ee dunida ooga yimid awgeed, labada dhinacba, xukuumaddii Ruwanda ee wakhtigaas iyo ciidamadan RPF ka gobonimo doonka, waxay ku khasbanaadeen inay soo hor fadhiistaan, ay wada hadlaan. Waxay labada dhinacba saxiixeen heshiiskii la magac baxay Arusha Accords. Heshiiskan ayaa waxa uu ka qabsoomay magaalada Arusha ee ku taalla dalka Tanzania. Labada dhinacba waxay sameeyeen tanaasul. Ciidamadii RPF na waxaa lagu yidhi dagaalka joojiya, xukuumaddana ayadna waxaa lagu amray inay qabaa'ilka dhexdhexaad u noqoto, qabiilka Tuutsigana ay wax u ogolaato. Muhiimadda dealkan ayaa waxau ahaa, ambabase heshiiskan, in lasoo afjaro dagaalka sokeeye ee ka aloosan gudaha dalka Ruwanda, awooddana si siman loo qaybsado, lana joojiyo cayrsigana la cayrsanayo qabiilka Tuutsiga oo loo ogolaado xuquuqdooda, waddankoodana ay ku soo laabtaan. Waxaa fadhigii soo gaadhay madax ka socota Qaramada Midoobay oo uu hogaaminayo nin lagu magacaabo General Romeo Dallaire. Waa nin generaal ah oo asal ahaan ka soo jeeda dalka Canada. Muhiimadda uu u socdayna waxay ahayd nabadaynta iyo waanwaanta ka bilaabmatay gudaha Ruwanda, asagoo aaminsanaa oo ku kalsoonaa inay dhexdooda nabad dhigi karaan bulshadaasi walaalaha ee isbaabiinaya. Laakiin madaxdii kale ee qabiilada Hutuga ee ku sugnaa gudaha Ruwanda arrintan aad bay uga soo horjeedeen. Shirkani ka socda Arusha waxay u arkayeen midaan ayaga dan ugu jirin, mid ayaga lid iyo burbur ku ah. Sidaasi awgeed, inta xaggaasi uu ka socday shirka waanwaanta iyo nabadaynta, gudaha Ruwandana dab ayaa hoosta laga shidayey. Qabiilkii Hutugu si hoose ayuu u tababaranayey, waxaana ku socotay qalabayn iyo hub urursi aan caadi ahayn. Habeenkii ayaana ciidanka la tababari jiray. Waxay isu diyaariyeen wax ay ku magacaabeen xalkii kama dambaysta, ambabase xalkii ugu dambeeyey. Taariikhdu haddaba markay ahayd, saaxiibayaal, 1994-kii, nin lagu magacaabo John Pierre oo aan laga hayn information fiican oo kale ayaa waxa uu la kulmay Dallaire staffkiisa, mas-uulkii ka socday UN-ta staffkiisa. Waxa uuna la wadaagay sir cajiib ah. Ninkani bilowgii hore waxa uu ka mid ahaa ciidamadii qabaylada Hutuuga ee dagaalamayey, laakiin waxa meesha ka socda markuu arkay waxba uu sii qarin kari waayey. Waxa uu ku yidhi Hutuugii waxay diyaarinayaan qorshayaal aad u halis badan, kumanaan qof ayaa liiska ugu jira, waxa uuna go'aankoodu yahay inay qabiilka lagu magacaabo Tuutsiga gebi ahaanba ay ka tirtiraan, ay ka dabar jaraan magaalada Kigali. Ninkani xataa waxa uu u sheegay meelaha ay hubabka ku kaydiyaan iyo meelaha uu abaabulka ugu waaweyni ka socdo. Arrintaa Dallaire markuu maqlay, isla markiiba qayladhaan ayaa waxa u diray madaxda UN ee New York. Wuxuu ku yidhi: "Wanimiyahoon, meeshan balaaya ka soo socota, masiiba ka soo jiijiile." Waxauna ka codsaday in loo ogolaado inay arrintani farageliyaan oy hubkan tirada badan wax ka qabtaan. Laakiin qoladii ula xiriiray waxay ku idhahdeen: "Waniyahoon, shaqadaasi taada maaha, stiji, wax tilaabaana haba yaraatee qaadin." Asaga wuxuu aaminsanaa intayna masiibadu dhicin ka hor inay arrinta farageliyaan, hubkaasi tirada badan meesha yeelan loogu tago, wax laga qabto. Laakiin waa laga diiday, oo madaxdii ugu sarraysay UN-ta ayaa waxay ku amartay inaanu wax tilaabaa oo arrimahaasi ku saabsan aanu qaadin. Dunidii waxay go'aan ku gaadhay inay iska indha tirto oy ka sii jeesato waxa ka soo socda gudaha dalka Ruwanda. Haddaba maxaa dhacay? Galabnimada Abril 6deeda sannaddii 1994-kii, madaxweynihii Ruwanda ee wakhtigaas ee Habyarimana, oo wakhtigaasi arrinta waanwaantii nabadaynta awgeed ugu maqnaa oo ugu sugnaa waddanka Tanzania, waxa uu maalinimadaasi ku soo booday diyaaraddiisii asagoo ku soo laabanayay waddankiisa. Diyaaraddii dalka Ruwanda way soo gashay, laakiin ayadoo ku soo waajahaan garoonkii Kigali Airport, diyaaraddii hal mar waxaa la arkay gantaallo ku soo wajahan oo aan la garanayn meesha laga soo riday. Diyaaraddii uu madaxweynuhu saarnaa gantaal ayaa ku dhacay, dhulka ayaana ku soo dhacday oo halkii ayay ku burburtay. Cid waliba oo diyaaraddii saarnayd halkii ayay ku naf weyday, nafar kamaanu badbaadin, gebigoodba wada dhinteen. Habyarimana iyo madaxweynihii Burundi ee Ntaryamira iyo staafkoodii gebigooduba meeshii ayay ku baabeen, ku dhinteen. Ciidankii madaxweynaha daacadda u ahaa waxay ku dhawaaqeen masiibada meesha ka dhacday.
The commander is dead.
Laakiin ciidamadii maleeshiyada qabiilka Hutuuga waxaana ay maqleen keliyata war iyo xog ay maqleen umaanay ahayn ee waxay ahayd farxad, sababtoo ah shirkani nabadaynta ee Tanzaniya ka socda kumaanay qanacsanayn, kumana aanay faraxsanayn. Marka madaxweynahoodii maadaama uu sheekooyin kale la yimid, waxay doonayeenba inuu meesha ka baxo. Magaaladii Kigali markay akhbaartani soo gaadhay, warkani wuu gilgilay. Qas iyo isdhaaxyaac iyo buuq iyo amni darro ayaa ka bilaabmay magaaladii Kigali. Isla markiiba dhaqdhaqaaqaan caadi ahayn ayaa ka bilaabmay. Maleeshiyaadkii ayaa markiiba taleefano isu diray, way isu wada habar wacdeen, waxay dhahdeen: "Waryaadaheen, warkaasi farxadda ayaa dhacdee, han ka faa'iidaysano." Magaaladii Kigali waddooyinkeedii waa la wada xixidhay, jidgooyo ayaa ka bilaabmatay. Maleeshiyaadkii lasoo tababaray hubkoodii ayaa wada cabaysteen, waxay isu diyaariyeen masiibo iyo baaba. Magaaladii Kigali waxay u muuqataa meel uu ka soo socdo xasuuq iyo gumaad aan caadi ahayn. Haddaba su-aasha ugu weyn ee la isweydiinayay ayaa waxay tahay: war yaa madaxweynaha target garaystay? Yaa madaxweynaha gantaalka ku dhuftay diyaaraddiisa soo riday? Ka warrama, saaxiibayaal, cidda mas-uuliyadda rasmiga iska leh ilaa maantadana la joogo way qarsoon tahay, lama garanayo. Laakiin waxaa jirtay aaraa iyo aragtiya laga qabo arrintaas iyo cidda ka dambaysay. Dadka qaar ayaa waxay u tiirinayaan inay yihiin maleeshiyaadkii Hutuuga ee madaxweynahaasi uu ka dhashay oo aan ku qanacsanayn shirkaasi nabadaynta ee Tanzaniya ka socda, ayagoo doonaya inay ayagu, waa qabiilka Hutuuge, dalkaasi awoodda ugu sarraysaa iska lahaadaan, say rabaanna ay ka yeelaan. Marka aragtiyada qaar ayaa waxay qabaan cidda mas-uulka ka ahayd inay isla Hutuuga yihiin, maleeshiyaadka Hutuuga. Aragtiyaha qaarna waxay qabaan inay arrintani ka dambaysay jabhaddii kale RPF ee u dagaalamaysay gobonnimada una dagaalamaysay isbeddelka. Marka waxaa la leeyahay nimankaas ayaa si uu dagaal u bilaabmo, awoodna ay dalka ugu qabsadaan, nabadna aanay u dhicin, madaxweynaha u beegsaday. Waa aragtiyo, laakiin ilaa maantadan la joogo lama garanayo cidda mas-uuliyadda rasmiga iska leh ee madaxweynahaasi ku soo riday diyaaradda, ee madaxweynahaasi diyaaraddiisa soo riday, saaxiibayaal. Laakiin aragtiyaha qaar ayaa waxay qabaan in labadooda midna aanay ahayn oo ay yihiin kuwo ka sarreeya oo ajendayaal iyo siyaasado gaara ka damacsanaa arrintaas. Laakiin arrinta laogyaho laisku raacsan yahay ayaa waxay tahay xasuuqii Ruwanda inuu bilaabmo sabab umaanay ahayn diyaaraddaasi la soo riday iyo madaxweynaha la dilay, oo arrintaasi iyo dhacdadaasi waxay sii xoojisay uun qorshe lasii diyaariyey oo lasii maleegay oo laga sii shaqeeyey inuu u dhaco sidii la rabay, oo fursad ayuunba usii noqotay fiican. Dhacdadaasi la yaab ka badan markii ay dalka Ruwanda ka dhacday, hal saac gudaheeda waxaa ka bilaabmay ugaarsigii. Yaa la ugaarsanayaa? Dadkii dowladda ka hoos dhawaa oo dhan. Shakhsigii ugu horreeyey ee gacanta lagu dhigay ee isla markiiba nafta la dhaafiyey waxay ahayd ra'iisul wasaarihii dalka, Agathe Uwilingiyimana. Waa mid ka mid ah shakhsiyaadkii ugu dhowaa madaxweynaha, waana ra'iisul wasaarihii dhanaa ee dalka. Sidoo kale waxaa gacanta lagu dhigay 10 xubnood oo ka tirsan dadkii ay UN tu Ruwanda ugu soo dirtay arrimaha nabadaynta ee u yimid Ruwanda inay waanwaan iyo nabadayn ka bilaabaan. Gacanta lagu dhigay tobankoodiiba. Si xun oo bilaa naxariis darro ah ayaa inta loo jir dilay, ugu dambaynna qudha looga wada jaro, nafta loo dhaafiyey gebigoodaba. Adeerada UN iyo howlaha lagu yidhahdaa bay dhahdeen, way baabi'iyeen. Halkaas ayuu ku burburay oo ku fashilmay qorshihii ay Qaramada Midoobay ku doonayeen inay ku soo afjaraan dagaalada sokeeye ee ka socda Ruwanda. Haatan xaaladda Ruwanda faraha ayay ka baxday. Walaa UN baan waxu qaban karin, walaa adduunyadan waxu qaban karin. Khalaas, marba haddii xataa UN t nabadeynta u joogay la baabi'iyey laftirkooda, Ruwanda iyo balambalkeeda iyo dagaalkeeda faraha ayaa laga qaaday. Waxaana Ruwanda bilaabmatay dhiigbax iyo burbur iyo dagaal iyo gumaad ayaa Ruwanda gudaheeda ka dhex bilaabmay. Warkoo kooban, Ruwanda waxaa ka bilaabmay dagaal sokeeye oo khatartiisa wata, waxaana Ruwanda afka saartay bilowgii xasuuqa. Abril 7deedii khalaas, Ruwanda waddannimadii way ka tagtay. Waxaa ka bilaabmay gumaad taariikhi ah oo aan noociisa hore la arag. Magaaladii gebigeeduba waxay isu beddeshay qiiq iyo burbur iyo waddooyinkii la wada xidxidho, la wada istaago, dadka lagu laayo. Yaa la laynayaa oo si gaara loo beegsanayaa? Waa dadka ka soo jeeda ee ka dhashay ee qabaa'ilka Tuutsiga. Yaa laynaya? Ciidamo hubaysan baa laynaya, weliba ciidamo keliyata maaha. Sidoo kale bulshadii caadiga ahayd ee Hutuuga ahayd ayaa dagaalamaysa. Dadkii qabiilka Tuutsiga ka soo jeeday ayaa laisugu tegey. Kii ay isgaranayeen, ay jaarka ahaayeen, ay dabka kala qaadanayeen ayaa ku bilaabay Tuutsigii. Dadkii ay wax ka gadanayeen, dadkii ayaga wax ka gadanayey, dadkii ay isweji garanayeen, macallimiintii, ha kala reebin.
Qofkan waan garanayaa oo waa hebel, waxaasi kama jirto. Waa Tutsi, Tutsi weeye. Classmateskaagii, dadkaas classka ahaydeen baa kugu soo kala jeedinaya. Dadka inta guryaha loogu galo Tuutsiga ayaa dibadda loo soo saarayey oo la leynayey, oo xoolahooda waxa allaaliya wax haystaan, kii dukaanka haystay waa la dhacayaa, xoolihiisii waa la guranayaa, guryahoodii inta loo galo alaabahoodii wixii ugu muhiimsanaa u yaallay baa lagala soo baxayaa, ayaga nafta la dhaafinayaa. Sheekadu way xumaatay. Magaaladii waxa buux dhaafiyey dhiig iyo meyd iyo dad la leynayo, oo ciidankii iyo dowladdii iyo aaway, waxaasi way soo dhammaatay. Ciidamadii dowladda ee hubaysnaa ayaa qoryaha qaybinaya, qaarkoodna dagaalamayaan, qaarkood qoryahay qaybinayaan oo bulshadiibay u qaybinayaan oo ay leeyihiin dagaalama, Tuutsiga baabi'iya, qaarna ayaga ayaaba dagaalamaya. Tuutsigii meello way ku ammaan heli waayeen magaaladii, cisbitaallada, kiniisadaha, meel allaale meelaha lagu cibaadaysto waa loogu dabagelayey, waa la soo qabanayey, waa la leynayey. Cid u naxariisanaysahay ma jirto. Kufsiga xadgudub maanu ahayn ee waxau ahaa qayb ka mida dagaalka oo caadi ayuu ahaa in gabdhaha iyo dumarka Tuutsiga lala soo baxo, la kufsado, sidii doono laga yeelo. Qayb ka mida dagaalka ayuu ahaa. Qof loo raacanayo, loo qabsanayana haba yaraatee ma jirto. Haddaan ku idhaa ka waran muddadaasi 100-ka maalmood ah gudaheeda ku dhowaad 250,000 ilaa 500,000, waa half milyan oo dumar ah ayaa kufsi loo geystay. Welibana kufsiyadaasi dumarka loo geysanayo maana ahayn kuwa daahsoonoo qarsoon, ee waa kuwo si toosa dadka hortooda, bulshada hortooda, public ahaan lagu geysanayo gabdhaha, ayagoo lagu horbahdilayo, la sumcad dilayo, la jir dilayo, la dhibaataynayo ayaa haddana kufsi loo raacinayay. Welibana ciidamadii dagaalamayey ee bulshada baabi'inayey dumarka khaniime ahaan ayay u qabsanayeen, ay u haysteen, oo waxay samaynayeen mararka qaar hooyooyinka intay soo istaajiyaan ayaa hooyadii oo taagan gabadheeda lagu hor kufsanayaa, wax allaaliya wixii la doonana lagu samaynayaa, hooyadeed oo indhaheedu 15 yihiin oo fiirinaysa oo soo taagan, oo welibana lagu leeyahay daawo, khasab ku daawo. Welibana arrimaha la yaab kale ayaa waxay tahay askartu waxyaabaha ay samaynayeen ee cajaa'ib ka badan ayaa waxay tahay dumarka waxa ay ku durayeen oy ku dhaafinayeen cudurka HIV-ga amase cudurka AIDS-ka ayay ku dhaafinayeen si ugu talagal ah, ayagoo qaabab kala duwan adeegsanaya ayay cudurka ogaan ugu dhex faafinayeen, ayagoo arrimahaasi u arkayey istaraatiijiyad dagaal. Warkoo kooban oo dumarku waxay u ahaayeen addoommo jidhkooda ay isticmaalaan, say doonaan ka yeelaan, markay doonaanna cudurka ay ku duraan. Kufsiga dumarka loo geysanayo iyo burburka iyo baaba'a ka socda gudaha Ruwanda mid daahsoon maanay ahayn. Dunidu way u jeeday, indhaheedoo 15 ah ayay ku daawanaysay, wax tillaaba lama qaadin, korkaas unbaa laga daawanayey. Xubnihii UN-ta qaar ka mid ah still gudaha Ruwanda way ku sugnaayeen oo uu hogaaminayey Generaal Romeo Dallaire. Weli Ruwanda way ku sugnaayeen, laakiin haddii isku dayaan in arrimahaasi farageliyaan oo ay wax ka qabtaan, waxaa la leeyahay dib u dega, jooga, wax dhaqdhaqaaqa samaynina. Wax allaaliya waxay samayn karaan ayaa iska yareed. Bilowgii hore markii la laayay xubnahaasi 10-ka ah ee ka tirsanaa UN-ta, waddamadii reer Yurub badankoodu way isaga carareen Ruwanda. Belgium gebi ahaanba isaga horta wuu ka tegey, wuu ka baxay. Waxaa ku soo hadhay Maraykanka oo asagu wakhtigaasi diideyba xataa inuu ku dhawaaqo waxa Ruwanda ka socdaaya inuu yahay xasuuq, waa genocide inuu yidhahdo, xataa ka aamusay, uu ka gaabsaday, uu odhan waayey. Sababtu maxay tahay? Sababtu waxay tahay haddii uu arrintaasi qiro oo uu ku dhawaaqo, waajibaad culus ayaa fuulaya oo ah in tallaabooyin culus la qaado oo arrimahaasi wax lagaga qabto, maadaama uu wakhtigaasi ku fashilmayba xaaladihii wakhtigaasi dagaal ee ka socday Soomaaliya. Marka waxa uu diidanaa, ayadoo Soomaaliyana arrimo kale oo dhibaatooyin iyo dagaal iyo buuq kaga furan yahay, waxba ka qaban kari layahay, inuu haddana arrintani ku dhawaaqo, uu qiro inay tahay waxa ka socdaay xasuuq, oo mas-uuliyaddaasi culus ayuu ka cararayay. Ruwanda waa layska dhaga tiray, waana layska indha tiray ayadoo loo jeedo oo la arkayo. Waxaa ku sugnaa markii hore 2500 oo askari oo dhinaca UN ta, laakiin xaaladaasi markay dhacday gebi ahaanba ciidankii waa lala baxay. Waxaa lagu soo reebay gudaha Ruwanda keliyata 270. 270 miyaa wax ka qabanaya kumanaan qof oo baabi'inaya bulshadii oo dagaal ku jira? Jawaabtu waa maya. Gumaadkaasi ka socday iyo burburkaas iyo baaba'aas hal koox keliyaata ayaa u istaagtay inay ka hor tagto, in la dagaalantoy, hankool faraariya la isaga qabato. Kooxdaasi waa jabhaddii Rwanda Patriotic Front ee uu hogaaminayey Paul Kagame. Kigali iyo ciidankiisii waxay bilaabeen weeraro culus.
Bilowgii hore dhinaca waqooyi ee magaalada Kigali ayaa ka soo galeen, kadibna dhinaca bari, ayagoo isku dayayey marka hore si tilaaba tilaaba inay deegaan deegaan, tuulo tuugo, degmo degmo, xaafad xaafad ay u qabsadaan. Laakiin waxyaabaha ay arkeen waxau ahaa wax madaxooda ka weynaaday, waxyaabo aana weligood maskaxdooda ku soo dhicin oonay arag. Waxay arkeen kiniisado dhan oo dad lagu duugay, ummad dhan inta loo qoday kiniisada dhexdeeda lagu duugay. Sidoo kale waxay la kulmeen dadyow inta la soo ururiyey aad u tiro badan dil wadareed loo geystay oo la xasuuqay oo la baabi'iyey, oo hal meel amabase inta laisku ururiyey ciid lagu shubo lagaga tegey. Waxay arkeen generations dhan oo la baabi'iyey, amabase jiil dhan iyo jiilal iman lahaa oo laga sii hortegay oo la sifeeyey oo la baabi'iyey. Alla qabyaalada xumaa oo qurunsanaa! Waxaasi oo dhan waa qabyaalad iyo isir nacayb. Haddaba saaxiibayaal, gabagabadii bishii Juun sannadii 1994-kii dalka Faransiiska ayaa arrintii soo farageliyey. Kumanaan askari ayuu keenay, waxauna qaaday howlgal ugu magacdaray howlgalkii Turkuwaas. Faransiisku sida uu dunida u sheegay wakhtigaasi, ujeeddada uu ka damacsan yahay ayaa waxay ahayd badbaadinta bulshada gumaadka uu ku socdo. Waxa uuna ku dhawaaqay uu sameeyey safe zone amabase aag nabadeed, ayadoo wakhtigaasi uu kaga dhawaaqay dhinaca Koonfur Galbeed ee Ruwanda. Wakhtigani waa wakhtiga ay jabhaddii gobonimo doonka ee dagaalamaysay ee la dagaalamaysay canaasiirtani Hutuuga ee baabiinaysa Tuutsiga ay xoogaysteen qaybo fara badan oo dalkana ay already gacantooda ay soo gashay. Wakhtigaas ayuu Faransiisku boodboodayey oo uu lahaa dadka ayaan badbaadinayaa, dadka ayaan caawinayaa. Waa goor xeedhiyo fandhaal kala dhaceen, dad fara badan la laayey, jabhaddiina ay almost ku guulaysteen inay dalka gebi ahaanba ay gacanta ku wada dhigaan. Haddaba waxaa la yidhahdaa sababtoo Faransiisku tillaabadaasi u qaaday uu saas u sameeyaa waxay ahayd badbaado uu dad badbaadinaya ma ahayn, ee ujeeddadiisu waxay ahayd waxa uu badbaadinayey xukuumaddii hore ee dalka ka talinaysay uu taageersanaa ayuu hoosta ka badbaadinayey, uu ka daldalayay, uu soo baxdaas hayay, uu qalabkoodii iyo alaabahoodii iyo dhaqaalahoodii wixii oo dhan oo urursanayey. Dusha sarena waxau ka leeyahay dad baanu badbaadinaynaa, hawl baynu qabanaynaa. Dabcan muuqaalo la soo duubayey ayagoo dadka caawinayaan, masaakiimaha garab siinayaan oo ye, laakiin hoosta siday shacabka Ruwaandiiska muwaadiniintu badankooda ay aaminsan yihiin, hoosta madaxdii kaligitaliskii hore iyo ciidankiisii iyo qalabkii iyo hubkii iyo hantidii iyo dhaqaalihii ayaa laga urursanayaa. Anyways, 3 bilood oo uu dhiig daadanayey oo dhegta dhiigga lasugu darayey kadib, Julaay 4-teedii ugu dambayn waxaa gacanku-hayntii magaalada Kigaali gebi ahaanba la wareegay jabhaddii RPF. Dagaalkii iyo dhiiggii daadanayey si tartiib tartiiba ayuu soo yaraaday, laakiin masiibadii ka dhacday dalkaas iyo raadkii foosha xumaa oo dagaaladii iyo burburkii iyo gumaadkii uu kaga tegey maanay noqon miday reer Ruwanda ku ladaan. Meel kasta dhiig ayaa buuxdhaafiyey, meel kasta qof ayaa lagu dilay, meelo qaar carruur dhanba ku arki maysid oo la dabar jaray. Muddadaasi 3da bilood gudaheeda ku dhowaad waxay waayeen reer Ruwanda 800 ilaa 1 milyan oo qof oo isugu jiraan carruur yaryar, dumar, waaweyn, dhalinyar, cid walba. Dad ku dhow 1 milyan oo qof ayaa 3 bilood gudaheeda naftoodii lagu dhaafiyey. Intayna masiibadaasi iyo balaadaasi dhicin ka hor, digniinaha dunida waa loo diray, waa la tusay, indhahooday ku arkeen, laakiin indhahay ka xidheen ilaa iyo intuu burburkaasi iyo baabaasi ka dhacayo. Ayada oo ummaddu saa u baaba'ayso, ummadda loo laynayo, ayay ummadda dunidu shaashadaha TVda ay ka daawanayeen ee ka fiirsanayeen, ayagoon haba yaraatay wax tillaabaa qaadin. Waxaa dhacday xaafado dhan oo ka koobnaa ilaa siddeed ilaa sagaal qof oo hal qof ka soo hadho, qaarkood hal qofna aanu ka soo hadhin, gebigooda la baabi'iyo, la laayay. Waa dabarjar caadiya. Reer meel deganaa oo la yaqaanay oo reer hebel ahaa baa laga yaabaa inaanu hal nafar ka hadhin oo gebigoodiiba la tirtiray oo la baabiyey oo ciidda lagu rogay. Haatan dagaalkii wuu joogsaday. Ku dhowaad 2 milyan oo qof oo u badan qabaa'ilka Huutuuga ayaa dalka ka firxaday. Way yaaceen, way baxsadeen, ayagoo u baqayay naftooda oo islahaa kuwanina ilan intii ay ka galanaya dhibaatadii u geysteen bay ogyihiine, Tuutsigu wuu idinka jaranaya, wuu idin layn doonaa. Way isaga yaaceen meesha. Ku dhowaad 2 milyan oo qof oo u badan Huutuu ayaa waxay u firxadeen ay galeen Zaayir oo maanta loo yaqaano Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Kongo, ayagoo qaab qaxootiye ahaan halkaas u tegey. Waa tahay, meeshii raad xun bay kaga tegeen, burbur xun baa dhacay, dad baa la baabi'iyey. Dembiilayaashii baabi'iyey ee waxaasi oo dhan ka dambeeyey ee dhiigyacabka ahaa ee ummadda laayey waa kuwaas baxsaday ee dadweynihiis dhex raaciyey ee Kongo galay, ayagoo isku jiraan nooc walba. Keliya hata haatan shacabkii maanay baxsan, sidoo kale waxa baxsaday oo cadaaladda ka baxsaday madaxdii keligii taliska ee howlahan faraha kula jiray, ururadii dhibka badnaa ee ummadda baabi'inayey ee Hutuuga.
Ahaa ciidamadii waxleynaya ee wax baabiinaya, wax gumaadayey, taliyayaashii nooc walba. Dadkaasi keliya hata cadaalad kamaanay baxsan, balse arrintaasi waxay fursad kale u siisay inay mar kale ay istababusheeyaan, isdiyaariyaan, dagaal kale iyo weeraro kale ay isugu soo diyaariyaan si ay mar kale xuduudka ugu soo laabtaan ee u dagaalamaan, ay dalka mar kale dib uga qabsadaan. Wakhtigaas waxa gacan ku haynta iyo maamulka la wareegay ninkii Kagame ahaa, halyeygii. Waxa uu dareensan yahay, uu la socdaa khatarta raggan ka soo socota iyo mashaakilka ay mar kale dib u bilaabi karaan. Sannaddii 1996-kii madaxweynihii dalka Uganda Yoweri Museveni iyo kii Ruwanda qabsaday ee Kagame ayaa wada fadhiistay, way heshiiyeen. Waxay idhahdeen, "Niyaho, nimankaani khatar bay nagu yihiin labadeennaba." Waxay go'aan ku gaadheen inay ugaadhsadaan oo ay kaamamka qaxooti ee Hutuugu ay degan yihiin ee Zaire amabase Kongo ay maleeshiyaadka ku dhex dhuumanaya ee isdiyaarinaya ee dhibka wada ay ka hor tagaan. Intaan sugan lahayn intay isdiyaarinayaan aynu soo weerarayaan, waa inaynu ka hor tagnaa oon gacan bir isaga qabannaa, ayay yidhahdeen. Weerar ayaa daba ku qaadeen, laakiin waxay mushkilad kala kulmeen xukuumaddii wakhtigaasi Kongo maamulaysay amabase Zaire, taasi oo wakhtigaasi heshiis la ahayd dowladdii dhacday ee ka horreysay Kagame ee Hutuuga. Waana sababtay Hutuugu dhanka Kongo ay uga ordeen, maadaamay ku tuhmayeen inay Kongo tahay saaxiib u dhow ayaga. Wakhtigaasi Kongo waxaa maamulayey Mobutu Sese Seko nin lagu magacaabo oo dictator ahaayo muddo 30 sanaa soo xukumayey Zaire amabase Congo. Zaire waa magaceedii hore saan soo sheegay imika hadda, lakin waxaa la yidhahdaa Democratic Republic of Congo. Waxaa jiray laakiin xariif kale oo lagu magacaabo Laurent Desire Kabila. Ninkani waxau ahaa nin siyaasi ah oo ka soo horjeeday ninkaasi keligii taliyaha. Marka asagoo gacan ka helaya, isaga iyo ciidankiisa oo gacan ka helaya Ruwanda iyo Uganda, ayaa waxay weerar ku qaadeen xukuumaddii ee wakhtigaasi maamulaysay Congo. Meeshii muhiimadoodu ay ahayd in maleeshiyaadkaasi ku dhex dhuumanaya ay wax ka qabtaan, waxay bilaabeen inay weerar ku qaadaan kaamamkii, isalkaasina ay khasaaro xun ka geystaan, dhibaatooyin fara badan oo ka dhasho, kuna guulaystaan ugu dambayn in Kongo gebigeedaba gacanta loo geliyo odaygani cusub ee Kabila oo ay wataan amabase saaxiib dhowla ah Kagame iyo Yoweri Museveni. Ugu dambayn sannaddii 1997-kii Kongo waxaa madaxweyne ka noqday Kabila. Xukuumaddii ka horreysay keligitaliska ee 30-ka sana ee waxhaysateenna meesha way ka baxday, laakiin farsamo aan qurux badnayn ayaa ka bilaamatay gudaha Kongo oo Uganda iyo Ruwanda waxay u arkeen fursad cajiiba, sababtoo ah Kongo waxay wakhtigaasi caan ku ahayd macdan, dul wada macdan ayay ahayd. Maadaama ninkana ayagoo kursiga saarteen, ay ayagoo caawiyeen oo ayagoo gacanta ku hayaan, waxay bilaabeen inay si qaldan uga faa'iidaystaan macdantaasi tirada badan ee cajiibka ah ee hodanka ku tahay Kongo. Yaa ka faa'iidaysanaya? Waa Yoweri Museveni oo Uganda xukumayey iyo Kagame oo xukumayay isaguna wakhtigaasi Ruwanda, waa ninkii Tuutsiga ahaa. Oo sheekadu maleeshiyaad lala dagaalamayay waxaasoo dhan way ka gudubtay. Haatan waxba fursad loo arkaa waddankan cajiibka ah ee qaniga ah ee macdanta qaniga ku ah. Macdanaha Kongo laga helo keliyaata dahab kumaanay koobnayn, waxay sidoo kale qani ku tahay macdano naadir ah sida macdanta tantalum, tungsten iyo coltan. Waa macdano naadir ah oo qaali ah oo badankooda loo adeegsado tiknolojiyada wakhti xaadirkan la isticmaalo, sida smartphoneska amaba taleefanada casriga ah, laabtoonada, dayax gacmeedyada iyo waxyaabaha la helmaana. Dunidana macaadintani qaali ayay ka yihiin. Sidaasi awgeed nimankaani fursad ayay u arkeen, waxay bilaabeen inay macdantii urursadaan, isla mar ahaantaana u iibgeeyaan oo u qaybiyaan dunida, haba ugu badnaadaan China iyo Maraykanka. Shirkadihii waaweynaa ee China iyo Maraykanku waxay qalabkani dadku isticmaalaan, taleefanada iyo waxyaabahaasi oo dhan ay u isticmaalayeen, ay ku soo saarayeen macdan dad masaakiina xoog lagaga soo qaatay iyo dhiig daatay, maadaama ay si jaban ku heleen, cid la xisaabtantana aanay jirin. Dhinaca kale, Uganda iyo Ruwanda dhaqaalihii faraha badnaa ee ka soo galay China iyo Maraykanka iyo waddamadii kale u iibgeeyeen macaadintaasi qaaliga ah waxay ku dhiseen oo ay ku kaabeen militarigoodii, sidoo kalena danahooda siyaasadeed ayay ku fushadeen. Dhinaca kale, ninkii ay u fudeediyeen inuu awoodda dalkaasi la wareego Kongo ee Kabila iyo Kagame dad isku kalsoon ma aha, dad isjecel ma aha, laakiin maslaxad siyaasadeed baa isku keentay, oo ninkana waxau doonayay inuu kursigaasi ku fadhiisto oo uu maamulkaasi dalka la wareego. Nimankaana waxay doonayeen ayaguna Ruwandiya Uganda uu hogaaminayo Kagame inay ka cidhib tiraan canaasiirtana xaggaasi kaga soo duulaysa ee la dagaalamaysa ee Hutuuga. Sidoo kalena waxay fursad u arkeen macaadintaasi taalla. Sida kale kalsooni dhexdooda ma taallo, maslaxadaas ma taalla dhexdooda. Kabila markuu awoodaystay, uu dalkii si fiican u qabsaday oo u kala kacday, waxuu bilaabay inuu waddamada qaarkooda Afrikaana uu la heshiiyo, la xulafaysto, uu soo dhowaysto. Ugu dambayn markuu arkay inuu awood leeyahay, gruubkiisii dhabarka u jeediyey, gruubkiisii asaga soo dhisay ee haddana ku shaqaysanaya, ka faa'iidaysanaya.
Ugu dambayn waxa uu yidhi: "Wax alla wixii ajaanib ah ee gudaha dalkayga Koongo ku sugan, dalka ha noo dhaafaan oo ha nooga baxaan." Yaa lala hadlayaa? Waa Kagame iyo tiimkiisa. "Adeerayaal, orda, Ruwaandadiina ku noqda, dalkana ha naga soo faragelinina." Laakiin Kagame waa diiday. Adeeradaa waxaa lagu yidhahdaa ku yidhi, "Kaal naga saar." Sidaas ayuu haddana, saaxiibayaal, mashaakilkii ku bilaabmay. Haatan yaa ishaya? Waxaa ishaya oo dhinac ka soo jeeda Ruwanda iyo Uganda. Dhinaca kale dowladdii Kongo awoodda kula wareegtay iyo waddamo xulafo ay samaysteen oo taageerayey. Waddamadaasi waxaa ka mid ah Angola, Zimbabwe, Namibiya iyo qaar kale. Halkii waxaa ka bilaabmay dagaal lagu riiqmay oo faraha looga gubtay. Siba bariga Kongo waxay isu beddeshay saaxad dagaal oo lagu dagaalamo. Dagaalkii Kongo ka bilaabmay waxa uu noqday mid aad u ballaadhan, aad u halis badan, khasaare xun oo ka dhashay. Waxaana loogu magac daray dagaalkaas dagaalkii adduunka ee Afrika. Intii u dhexaysay sannaddii 1998-kii ilaa 2003-da waxaa naftooda ku waayey oo dagaaladaasi ku baaba'ay 5 milyan oo qof. Qaarkood rasaas iyo dagaal ha ku dhintaan iyo gowl iska saarayo, qaarkoodna gaajo iyo cuntola-aan ha u dhintaan, qaarkoodna xanuunno ka dilaacay darteed ha u dhintaan. Kongo, siiba bariga Kongo, masiibo xun ayaa ka dhacday. Warkoo kooban, bariga Kongo waxaa isu beddelay cadaab. Xasuuqii aan ka soo sheekaynay ee Ruwaanda ka socday mid ka daran ayaa ka bilaabmay oo muddadaasi ka socday. Caruuraha yaryar ayaa xoog dagaalada loogu darayaa, inta qoryo loo dhiibo loodhanaya dagaalama. Sidiisi la mid ah dumarkaa la kufsanayaa, la xoogayaa, caruuraha la gaajaynaya, yar iyo weyn waa la laynayaa, cid loo turaya ma jirto. Ayadoo balambalkaas iyo burburkaasi uu socdo, dadkana saa loo gumaadayo, ayaa hoostana waxaa ka socota shaqadii dhinaca macdinta. Macdantii baa la guranayaa laabtoobkaad isticmaalaysid iyo taleefankaad isticmaalaysid awgeed. Dadkaasaa la laynayaa, dhiig baa daadanaya, macdintaa la soo guranaya, adduunkaa loo qaybinayaa, dadka adduunkuna uu isaga raaxaysanaya. Macdantaasi tiknolojiyadii lagu sameeyey sida taleefanada, laabtoobyada iyo waxyaabaa la helmaana, ayagoon dadku warkahayn waxaasi oo dhan. Kagame dalkiisii waa nabadeeyey, waa dejiyey oo balaahi kama socoto, laakiin waxa uu ka samaynayo dhinaca xuduudka iyo gudaha Kongo oo wax bini'aadanimada ka baxsan. Baadhitaano ay UN-tu samaysay iyo dabagalla ay sameeyeen waxay ku tilmaameen waxyaabaha ay ciidanka Kigali amabase Ruwandiisku, xukuumaddii Kigali, ay ka samaynayaan gudaha bariga Kongo waxay yihiin waa waxyaabo runtii aad u foofoolxun. Dadkii qaxootiga ahaa ee dagaaladaasi ka soo cararay ee soo degay Kongo ayaa lagu gumaadaya, ayadoo la beegsanayo oo la laynayo dadka ka soo jeeda qabiilka Huutuuga. Sida muuqata waa aargoosi laga argoosanayo waxay hore ugu sameeyeen Tuutsiga. Dabcan dad fara badan oo dembiilayaal ah oo qabiilka Tuutsiga hore u soo dhibaateeyey oo soo gumaaday waa la qabtay, waa la xidhay, waa la laayey, waa laga jaray. Haddana sidaasiyay tahay, dadan waxaasi oo dhan shaqo iyo shuqul ku lahayn oo masaakiin ah ayaa qabiil dartoodii oo aad ka soo jeedaa dartood loo beegsaday, loona gumaaday oo loo baabi'iyey. Kongo waxay noqotay meel dhiigga bini'aadamku ay ka qaalisan yihiin macdantaasi dhulka laga soo qodayo. Dunida iyo gebi ahaanba qaaradda Afrika way iska indhatireen waxa Kongo ka socda. Shaqo iyo shuqulo laguma darsan, inay hay-adaha Qaramada Midoobay afka ka cambaareeyaan mooyaane. Maanta Ruwanda waa waddan aad u qurux badan oo nabad ku naaloonaya. Dadka qaar ayaa Ruwanda bilicdeeda waxay ku tilmaamaan Singabuurta Afrika. Waddooyin nadiif oo qurux badan, internet high speed ah, dowlad vision leh oo aragti fog leh. GDP-ga dalku waxa uu sanadkiiba kobcaya oo korayaa 7 ilaa 8%. Madaxweyne Kagame waa nin aragti fog leh oo dalkiisa dhisaya, galangal siyaasadeed oo fiican nala leh dunida. Dusha sare Ruwanda marka laga fiiriyo maanta horumar fiican ayay ku tallaabsatay, laakiin qaybo badan oo mugdi ah ayaa jira oo aan ilaa hadda laga hadal. Madaxweynuhu waa mid keligii talisa, cid waliba oo ka soo horjeeda hoygiisu waa xabsiga. Si kasta ahaato, raadadkii foosha xumaa ee wakhtigii dagaalada ay kaga tageen dalka ilaa haatan waa mid bulshada ka muuqata. Deegaanada qaar raggii waxay ku dhammaadeen dagaalka oo 60% waa dumar, oo tiradii ragga hoosudhac xooggan ayaa ku yimid. Dumarka qaar ayaa waxay la nool yihiin weli rag hadda ka hor xoog ku qabsaday oo isku dayay inay dilaan. Ayaa duruuftu waxay keentay inay accept gareeyaan, ay aqbalaan, maadaama dadkoodii ay baaba'een, inay ayaga iskala noolaadaan oo ay nolol la wadaagaan. Ruwanda waddamada reer galbeedka ayaa tartana iskula jiraya China. China waxa uu ka dhisaa waddooyin aan caadi ahayn oo aad u qurqurux badan, xagga maalgashadayaasha adduunkuna shirkadaha waaweyn ay yimaadaan. Su-aasha meesha talayaa waxay tahay, isbeddelkaasi qurux badan iyo dhaqaalahaas Ruwanda xaggee ka keentay? Su-aashaa jawaabteedu waxay noqonaysaa iyadoo fudud: waa dhacaya boobka waddanka tabarta yar ee Kongo. Halkaas ayuu dhaqaalaha ugu badani ee ugu muhiimsani wuu ka soo galay. Dhibaatooyinkaasi iyo dhiiggaasi daatay runtii waxau noqday mid bulshada raad xun kaga tegey. Haddaan Kudhaa ka waran, sannadii 1998-kii ilaa 2007-dii 5 milyan oo qof ayaa dhintay, ayagoo badankooda u dhinteen gaajo iyo cudurro.
Si kasta hata saaxiibayaal, sheekadan cashiro cajiiba oo badan ayaynu kala baxaynaa. Ta ugu muhiimsan ayaa waxay tahay dhibaatada ay leedahay qabyaaladda iyo raadka xun ee ka dhalan kara. Haddii maanta bulshada qayb ka mida la baquujiyo oo laga awood bato, berri ka maalin ayay awoodaysanayaan oo cuqdadaasi ka bixi mayso. Waxaana laga yaabaa qabiiladaasi la liiday ee la dhibaateeyey inay berri ka maalin ay awoodaystaan, intay dhiig isu yeelaan iyaguna kuwii liidi jiray ay dhulka hoos mariyaan. Maanta qabiilka Hutuugu waxuu ka mid yahay Ruwanda qabiilada mar walba dareema inay cadaalad darro ku nool yihiin. Wariyaashooda, fanaaniintooda ma hadli karaan. Wakhtigaan fogey mid ka mid a fanaaniintooda xabsiga ayuu isku dhex dilay. Sidoo kale cashirkan ka barana ayaa waxay tahay haddii aanu waddanku awood iyo tabar lahayn, macdanna uu leeyahay waddankaas, waddankii ugu dhowaa ay iscaawin jireen, ay saaxiibka ahaayeen, ayaa siduu doona uga faa'iidaysanaya. Ruwanda iyo Kongo waxay ahayn laba dal oo jaar ah oo heshiis ah oo isku fiican, laakiin markii laga awood batay Kongo, waxaa dhacday in xoog iyo khasab lagu gurto macdantii dhulkooda si dhulkooda ay ugu dhistaan reer Ruwanda. Si kasta ahaata saaxiibayaal, Ruwanda maanta waa dalkaasi quruxda badan ee bilicda leh, laakiin bilicdaasi iyo quruxdaasi dhayal dhayal kumaana iman. Waxay ku timid dadaal iyo xoog iyo dhiig, laakiin ilaa haatadan dad fara badan ayaa cadaalad darro dabanaya, waxaana laga baqayaa in mar kale dadkaasi la dulmay ay tillaabo qaadaan tu lamida tiiwo Kagame iyo xukuumaddiisu ay qaaday oo kale. Maanta haddaba maxaa socda wakhti xaadarkani aynu joogno? Xaaladda ugu xun waxay ka socotaa Kongo. Ruwanda waa nabad, waxay ku nooloonaysaa, ku damaashadaysaa nabad iyo horumar aan caadi ahayn. Kongo haddaba maxaa ka socda? Kongo masiibadii ka soo bilaabmatay Ruwanda bilowgii ee u dhexaysay Huutuuga iyo Tuutsiga ayay maanta Kongo la yeeltaran tahay. Xaaladihii bini'aadamnimo kuwii ugu xumaa ayaa ka socda. Yaa ku dhex loolamaya, isku dhexlaynaya? Waxaa isku dhexlaynaya canaasiir taageersan Ruwanda iyo Kongo oo doonaysa inay xor noqoto, iska saarto dadkan ku soo duulay. Kongo gudaheeda waxaa ku dhintay muddooyinkii u dhexaysay sannadii 1998-kii ilaa 2007-dii oo keliya inta u dhexaysay dad koru dhaafaya 5 milyan oo qof oo badankooda u dhinteen xanuuno, cudurro ka dilaacay iyo gaajo iyo duruuf iyo burbur iyo dagaal iyo dhiig daadanaya. Kongo waxay ka mid tahay amaba se tahay baa la odhan karaa waddanka dunida ugu qanisan markay noqoto dhinaca macdanta. Fridgeskaasi, qaboojiyayaashaas, taleefanadaas, kombyuutaradaas, lab, everything oo technology ah oo dunidu maanta ay ku raaxaysanayso badankoodu waxay ka timid Congo. Yacni heerka ay gaadhsiisan tahay qaninimadeedu ayaan ku tusaya. Haddana dadkeedu waxay ku nool yihiin faqri meeshii u dambaysay oo waxaasoo dhan way kaa gaajoonayaan. Iskaba dhaafe, waxa u dheer dagaal iyo xasuuq joogto ah. Qaarkood ayaa iyagoo nool inta la dhex istaajiyo xabaalo wadareedyo, ayagoo nool, xataa ayagoon la dilin, ciidda lagu rogaa oo la aasa ayagoo soo jeeda oo nool. Ruwanda waxay leedahay nimcadaas kama tegi karo. Kongona waxay leedahay horalaalo nadaaya, waxaad nagu samayn karayseen nagu samayseen nadaaya. Dunida dulmi xooggan baa ka socda. Suudaan waxa ka socda waynu ognahay. Maxaa sababay? Waa faragelimo ka imanaya waddamo shisheeye. Ayagii ayaa la isku adeegsanayaa oo si naxariis darro ah isku baabiinaya oo bulshadoodii iyo maatidoodii iyo dumarkoodii u gumaadaya. Walaalaheena kale Yuhuudda waxay ku samaynayso waynu ognahay. Marka tii qabyaalad la odhan jiray inta halkaasi layska dhigo, in si cadaalad ah loo wada dhaqmo, horumarka looga shaqeeyo, cadowga shisheeye hal dhinac looga soo wada jeedsado ayuu waddanku horumar ku gaari karaa, iyo in la helo madax daacada oo hogaamisa. Laakiin inta waddamo shisheeye farahay kugula jiraan, haba yaraatee wax naxariisa ku tudhayaan ma jirto. Hadday lacag ku siinayaan, hadday hanti ku siinayaan, dan gaara ayaa ka leeyihiin. Danahooda gaarka iyo bulshadooda ayuunbay u fikirayaan oo maslaxadooda ayunbay kaa dhaxarkeen ee jacayl iyo naxariisay kuu qabaan haba ka sugin. Saaxiibayaal, nabadgelyo. Assalaamu calaykum raxmatullahi barakaatu. Goodbye.